Maalintii shalay ahayd waxaa magaalada Muqdisho ka ambabaxay wafdi hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuled Khadar. Wafdigaas oo ka qaybgalaya dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, taasoo ka furmi doonta 15-ka bishan Maaraj magaalada Hague. Dacwadda baddana soo bilaabatay sanadkii 2014-kii ayaa soo martay marxalado kala duwan. Waxaana la rajeynayaa go'aankeeda ugu dambeeya in la gaaro 15-ka ilaa 19-ka bishan. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaanu waxaanu ka wareysanay aragtiyahooda, waxayna rajo ka muujiyeen halka ay ku dhammaan doonto dacwaddan.
Kiiska badda Soomaaliya, odayaasha mataqaanaa isu xilqaamay inay soo dhiciyaan, aad iyo aad baan mataqaanaa maaragtay ugu mahad celinayaa. Go'aankaas mataqaanaa maxkamadda adduunkana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed xaqeedii iyo baddeedii iyo biyaheedii Ilaahay u soo celiyo.
Magacayga ku bilaabo Yuusuf Cabdidaar. Haddaan fikirkeyga ka hadlo oo ku saabsan arrinta badda, waxaan leeyahay horta waxaan aaminsanahay aniga ahaan dowladnimada, jiritaanka iyo qarannimada iyo midnimada Soomaaliya aaminsanahay. Baddeenana waa bad muqadis ah, cid macnaha nagu fargelin karta ma lahan, cid sheegan kartana ma lahan. Kenya taa way suurto gashay inay baddeena sheegato, ayna ku hamiso inay baddeena qaadato, taasna ma dhacayso insha Allah. Maxkamadda Heegna waa kusoo guuleysan doonaa hadduu Ilaahay idmo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Magacaygu waa Xaaji Mukhtaar Cali Geesey, muwaadin Soomaaliyeed. Runtii arrimaha badda Soomaaliya ee ay dowladda aanu dariska nahay Kenya ay nagu haysato, aniga ka muwaadin ahaan waxaan u arkaa in ay aniga ka muwaadin ahaan waxaan u arkaa in ay tahay arrin runtii aad u fool xun in dalkanagina laku qabsado, aanay jiri jirinin, dee wax hore u soo jira aysan ahayn, oo xilligii dee annaga qaranjabka iyo burburku nagu dhacay ay runtii Kenya keentay inay maaragtay xuduudeyna qayb ka mida nagu qabsato. Dabcan haddii dhulkasi noogu badda noogu haysatana ay guul ku gaartana, waxay maaragtay la imaan doontaa inay dhulkan nagu qabsato. Runtii aad ayaan aan mugsoon tahay rajo uga muujinayaa qareennada iyo madaxda iyo sharci yaqaanada dalkeenna maaragtay hadda difaacaya oo u taagan. Waxaan rajaynayaa in de siday xaquba yahayba, maadaama annagu dhulku keeni yahay, baddu ay baddeennii tahay, dee annagaa ku guulaysanayna insha Allahu tacaala.
Maxamed Abuukar Abwaan Ilka Case. Kiiska badda waan ognahay, ninna xoolihiisa lama qaadan karo. Soomaali intay nooshahayna taaka ka mida dhulkeeda inay bixiso lagama yaabo, ama mas'uul ha ahaado ama shacab ha ahaado. Ummadda Soomaaliyeed waa inay ilaashato hantideeda lamaguuraanka ah, waana inaan dagaal ka xignaa. Haddii badda lagaa qaato, waxa soo haraya waa meel oo khashina soo haraya. Calaa kulli xaal, guul ayaan rajaynayaa.
Waxaan filayaa baddeena inay noo soo noqoto oo xaqdarro oo lagu baxshay. Taasaan rajayna haddii la yidhaahdo. Waana mahadsantihiin Horn Cable TV.
Jawaasi Maxamed, Horn Cable.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.